Waan isu soo kokoobayaa. Sanadkii hore waxaad igu ogeyd wixii WhatsAppka inaan qariyo. Sanadkan ma qarin kara walaa. I'm full. Waa sanadkii hore aan raaciyey. Sanadkan ha igu soo tashan. Wixii aad WhatsAppka iiga sheegtid halkaan keenayaa, run iyo beenba waxay tahay. Arrinta Sundus baan ka hadlayaa, kadibna kuwa kale baan u gudbayaa, taajiriinta iyo faqiiriinta iyo isku dardaro. Arrinta Sundus, 2 cisho ka hor baa WhatsAppka waxaa layga yidhi gabadhan YouTube-keedii lama siin. Maan rumaysan. Tooka dambe waan rumaysan doonaa wixii WhatsAppka layga sheego. Waxaan rumaysan waaye da caddayn baanan u hayn, run iyo been waxay tahayba. Gabadhii qoraal bayba soo dhigtay oo ii xaqiijiyey waxa inay wax ka jiraan wixii lai sheegayay, in la yidhi reerkeedu cimaamad bay siinayaan gabadhaas ama lacag 50,000 loo ballan qaaday. Arrintii waxaa la yidhi in ninkaa maxkamad lagu furo oo YouTube-kaagi lagaaga soo qaado. Gabadhii waxaa la yidhi sibay uga maraatay, soo xitiri YouTube-kayga anaa kasoo qaadanaya. Kadibna adigu lacag bay kula heshiisay. Run iyo been Allah Ilaah baa og, laygu cadaabi maayo. Lacag bay kula heshiisay. Waxaa la yidhi dee YouTube-kii baa la rabaa bay tiri. Reerkaygu waxay dhaheen YouTube-ka la hela mooyaane dee lacag lama bixinayo. Kadibna ninkii wuxuu yidhi waa inaan social mediaha gelinaa inaan YouTube-ka kugu wareejinay sheeka adigu male awaal ah, si dadku ay uga dhadhacdo YouTube-ka lagu siiyey. Dadka caqli badan oo ka maskax weyn baa horta gabadhaas waa gabadh miskiin oo daacada baa u talinaya. Qof dhibanna ama qof xanuunsan kuna u talisay baa layidhi. Kadib waxaa dhacday waa tii sheekadii YouTube-ka la yidhi waa la siiyey gabadhii. Waa kan gabadhii soo hambalyay, soo tiri Daahir wax yar baa iigu dhiman. Kadibna waxaa la yidhi waxba lama siin. Anigu waa aamini waaye. Qoraalkaasay soo qortay, waa aaminay. Haddana dad kalaa waxay igu dhaheen war Saynab, gabadha YouTube-ka waa la siiyey oo afkeeda waxay ka sheegtay inay wax yar ugu dhimnaayeen YouTube. Haddaad videoga daawateen, haye, wax yar baa igu dhiman bay tiri, YouTube-kayga waa laygu wareejiyey, passwordka iyo wax walba waa bedelatay. Laakiin gabadhi waxaa looga celiyey YouTube-kii dad ay Daahiris hayeen dartii ayay gabadha ayay soo ammaantay oo usoo hambalyeysay oo u mahad celisay. Saasay YouTube-keedii dib looga ceshtay maadaama email recovery uu saaraa. Ani markaa waxaan la yaabay locationka meesha waa Netherland. Wixii oo dhan inay Netherland yihiin isagu hayalkaasi ku xidsan tahay. Locationku isbedelay markaan eegay YouTube-keedii. Haddana waxaan la sii yaabay gabadhu haddayba ogeyd dhibaato ay YouTube-ka ka soo martay, sidee iyadoon YouTube-keedii si fiican gacanta ugu qaban oo dad YouTubera la tashan oo inuu gacanta ku hayso oo la wareegtay yaa oo ay gacanteeda ku jiro ay hubsato, sidee waxyaabaha ugu dhaqaaqda? Waa su-aale isweydiin mudan. Wixii 2026 gadhnuun iyo tuugadii baa weli.